Ardada iyo maamulka iskuulka Turkiga Buuhoodle ayaa soo dhoweyn u sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn, Cabdifataax Ciise Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiweli Mire. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay maamul ku-xigeenka guud ee iskuulka Turkiga, ahna maamulaha dugsiga sare, Doctor Maxamed Cabdulaahi Caafi.
Iskoolka waxaa dhigta arday tiradoodu gaadhayso 755 arday oo isugu jira dugsi hoose, mid dhexe iyo mid sare. Ardayda iskoolka dhigata runtii waa arday si bilaash ah waxbarashada u qaata oo aanu u siino. Waxaa dhigta macalimiin dhallinyaro ah oo professionalkan macalinimo aqoon leh, aqoon badan u leh, dalka iyo waxa le dibaddana ee runtii wax ku soo bartay. Iskoolku wuxuu magaalada u jiraa 1 kilomitir wax gaadhaya. Waa goob ku habboon in waxa la yidhaahdo goob waxbarasho oo dhammaystiran inay tahay. Insha Allah, haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa goobtan inaan soo saarno jiil aqoon leh oo wax ka bedela guud ahaan deegaankan, noqdana kuwa ku soo kordhiya wakhti dhow xirfado kala duwan ee deegaankan. Insha Allah, haddii Alla idmo, wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla idmo, in uu gaadhsiin doono, mar hadduu yahay wasiirkii gobolkan matelayey, waxaa lahahday wasaaraddii waxbarashada iyo ciddii kale wada shaqayn waxbarashada leeyihiin, in deegaankan uu u baahan yahay in si gaara loo soo fiiriyo, keliya aan lagu ilaawin inuu yahay deegaan laamiga ka fog oo safeer area, laakiin la rabo in aad loo taageero waxbarashada si ay u soo baxaan jiil aqoon leh oo deegaankan runtii wax ka beddela. Iskoolkani inta uu jiray deegaankan guulo badan oo waxbarasho ayuu u sameeyey, tartanadii gudaha uu ku guulaystay. Waxaan iskoolkan iskoolaadka deegaanka aanu kaga duwannahay, waxaa ka soo baxa ama ka soo baxay injineero uu ka mid yahay Guuleed, ninkii diyaaradaha sameeyey oo 3 sano iskoolkan runtii dhiganayay, haddana dalka Turkiga loo qaaday, qaadistiisana uu iskoolkani sameeyey. Sidoo kale iskoolka waxaa dhigta oo halkan fadhiya ardayga wax artiska ugu wacan Soomaaliya oo la yidhaahdo Cali Artis, oo sawiray madax kala duwan oo uu ka mid yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo bulshada dhexdeeda sumcad ku leh.
Dhankan kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiweli Mire, ayaa halkaas ka hadlay.
Arday qurux badan oo joogta magaaladoodii, waxbarasho bilaasha loogu keenay, macallimiin bilaash wax ugu dhigaya haysta, laga fakerayo hoygoodii iyo cuntadoodii, boodhankii leh. Waxaan leeyahay Buuhoodle waa nasiib badan tahay marka, maasha Allah. Waxaan leeyahay yaa ka faa'iidaysanaya waxbarasho bilaasha, hurdo bilaasha, cunno bilaasha, intii haysata? Ninka intaa isku helaa sow kama fiicna nin aan heerkiisu wax siinayn oo aan waxbarasho haysan oo aan lacagu ku gala haysan, haddana u baahan inuu wax barto? Iyo adiga stagekee isla joogtaan? Waxaa la yidhi nin qofku wax ka maqan buu haabhaabtaa, wax isaga ka maqan. Aduu maanta waxbaad haysataa, laakiin waa inaad dareensataa walaalkaa oo adiga kula mid ah oo Soomaali ah oo reer Buuhoodle ah oo tuulo jooga oon gobolka gudihiisa Cayn degmada Buuhoodle ku noolayn inuu intaa aad haysata aunan haysan. Waa ku faraxsannahay inuu injineer diyaaradaha inoo ka soo baxayo. Waan ku faraxsannahay ardayga ugu sarreeya artiska iyo sawirrada inuu halkan inoo dhex fadhiyo oo madax kala duwan oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo uu sawiray. Annagu waxaannu celinaynaa iskuulkan wanaagga uu yaallo iyo waxbarashada taalla ayaannu wasaaraddii waxbarashada iyo dowladda Puntlandba geynaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa kulan la qaatay maamulka guud ee iskuulka. Deeq Cabditalaaxi, wararka Puntland TV, Buuhoodle.